Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Midowga Musharaxiinta mucaaradka oo qarka u saaran burbur kadib markii uu soo kala dhex galay khilaaf ku aadan kulamadii xalay Qoorqoor iyo Guudlaawe ay la kala yeesheen qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Balse siyaasiga mayalka adag ee mucaaradka gaamuray ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku gacan saaray la kulanka labada madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Galmudug, Axmed Qoorqoor iyo Guudlaawe. Kulanka markii uu dhammaaday ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu khadka taleefonka kula hadlay madaxweynayaashii hore iyo Khayre, asagoona carabba aan ay ka muuqata ayuu si kulul ugu sheegay in balanku aanu ahayn in lala xaajoodo madaxda maamulada Farmaajo taabacsan ee uu isaga gacantiisa ku samaystay, maadaama ay yihiin asal madoorshaha siyaasadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku dhawaaday in isla xalayba uu ka baxa midowga musharaxiinta mucaaradka, balse waxaa lagu qanciyey in ragga ay marti u ahaayeen qof walboo marti ku ahna ay waajib kugu tahay in aad soo dhawaysa maadaama magantaadi uu ku jiro. Balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan taasi ku qancin ayaa bartiisa gaarka ah ee Facebooka soo dhigay qoraal ay caraba aan ka muuqato, asagoona si dadban u weeraray madaxdii xalay la kulantay Qoorqoor iyo Guudlaawe. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hor yimid in musharaxiinta mucaaradka qaarkood ay la kulmeen madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug Cali Guudlaawe iyo Axmed Qoorqoor. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in kulankaasi uu ahaa mid aan habbooneen xilli aan la ogeyn mowqifkooda ku aadanaa weerarkii uu Farmaajo ku qaaday shacabka iyo siyaasiyiinta ay matalaan labadaas madaxweyne goboleed, siduu hadalku u dhigay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka mid ahaa siyaasiyiinta lagu rasaasiyey waddada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyagoo dhigaya dibadbax nabadeed ayaa wax aan suurtagal ahayn ku tilmaamay in shir doorasho lala gala ninkii weeraray hotel ay laba madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan hore deganaayeen. Qoraalku uu hogaamiyaha soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayaa waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay wakhtigan in keligii taliska laga badbaadiyo dalka. Waxa uuna aaminsan yahay in qof walba oo ka hor timaada dhaqanka uu keligii talisnimadu ku tilmaamay in ay gudatay waajib wadani ah iyo mid akhlaaqi ah. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhammaystiran ayaa u qornaa: waxaan marnabo maangal ahayn in shir doorasho lagala hadla ninkii weeraray hotel ay laba madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan hore degan yihiin, weeraray shacab iyo mas'uuliyiin siyaasadeed oo mudaaharaad nabad ah dhigaya. In dalka laga badbaadiyey keligii talisnimada iyo natiijadeeda oo ah diriir sokeeye waa mas'uuliyad saaran Soomaali oo idil. Haddaba siyaasiyiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo inta damiirka leh ee diidan dhaqanka keligii talisnimada iyo in dalka uu dagaalo sokeeye dib ugu noqdo waxay gudanayaan waajib wadani iyo mid akhlaaqi ah. Maahan inay cidna marti ugu noqdaan amaba ay ugu heebaystaan badbaadinta dalkooda. Taariikhda ayaana xusi doontaa. Ma habbooneen in lala kulmo Guudlaawe iyo Qoorqoor ayagoo aan caddeen mowqifka ay ka taagan yihiin weeraradii waxashnimada ahaa ee Farmaajo ku qaaday shacabka iyo siyaasiyiinta ay deegaanadooda matalaan. Ma ahan inay isku ekeysiyaan in xaalku caadi yahay lana camiro shirka Farmaajo. Waa xadgudub kale in Muqdisho aan dibadbax nabadeed ka dhici karin la yidhaahda ninkii shacabkeena iyo raggii la tartami lahaa weerara doorasho lagala xaajoonaya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacbiga baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka falceliyay hadalkii wasiirka warfaafinta Soomaaliya ee ka dhanka ahaa dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Mahad Salaad oo war qoraal ah soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayaa shaaca ka qaaday in rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo tallaabadii xigta oo ay qaaday dowladda aan lagu dadi karin been iyo tororog, sida uu hadalku dhigay. Dadkii la laayay iyo dembiyadii dagaal ee jimcihii ka dhacay magaalada Muqdisho laguma dabooli karo been iyo tororogta dubbe idaacadaha ka akhriyo, ayuu yidhi xildhibaanka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray in uu raaligelin siinayo dowladaha Carbeed ee uu xildhibaanka sheegay in loo gafay. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sidoo kale xusay in dalalka Carabta ay abaal weyn ku leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay gacan u fidiyeen sannadihii u dambeeyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya eedeymo culus u jeedisay dalka Imaaraadka oo si adag uga hadlay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Qoraalka xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo dhammaystiran ayaa u qornaa: raaligelin naga guddooma, docka yar iyo dabadhilif dalaal waa dowlado kale yuusan idin niyad jebin. Dadkii la laayay iyo dembiyadii dagaal ee jimcihii ka dhacay magaalada Muqdisho laguma dabooli karo been iyo tororogta dube idaacadaha ka akhriyo. Waxaan mar kale ku celinaynaa in dambiilayaasha dagaal ee shacabka gumaaday shuruucda dalkana ku tuntay cadaaladda si deg dega loo horkeeno. Dowladaha Carabta aan walaalaha nahay ee loo gafay sharaftooda raalli ayaan ka siinaynaa aflagaadada, beenta iyo brobagandada Farmaajo iyo kooxdiisa qaaqlayaasha ah soo dhoodhoobeen. Dadka Soomaaliyeed waa idin ogsoon yihiin abaalka aad u gasheen iyo sidii gobonimada laheyd oo aad u soo garab istaagteen xilliyadii aad kuu adkaa. Xusuus wanaagsan ayaan idinkaga haynaa samaha aad noo gasheen. Waxaan idinka codsanaynaa inaysan idin niyad jibin dockayeer iyo dabadhilif dalaal u ah dowlado kale, dalkiisa iyo dadkiisana dembiye dagaalka galay. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta war-saxaafadeed xasaasi ah ka soo saartay ismariwaaga doorashada iyo rabshadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho xilli uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha iyo hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in ay si mug leh u fahamsan tahay muhiimadda ay leedahay in dalka ay ka qabsanto doorasho wadar ogol ah oo ku salaysan hufnaan, xor iyo xalaalna ah, islamarkaana ay dadaal badan ka samaysay sidii heshiis rasmi ah loogu gaari lahaa hanaanka doorashada. Xalinta cabashooyinkaas ayuu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan u tagay magaalada Dhuusamareeb.
Uguna qayb galay shirkii halkaasi ka dhacay Febraayo 2deeda ilaa iyo 6deeda ee Dhuusamareeb 4, kaasoo nasiib daro madaxweynaha federaalku uu ka soo tegey iyadoo aan xal laga gaarin, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxay sheegtay Jubbaland in ay tanaasul badan u samaysay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashada, waxayna sheegtay inay magaalada Baydhabo u dirto xubnaheeda ugu mid noqonaya xubnaha guddiga farsamada ee loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan durxaan bixinta iyo xal u helidda cabashooyinkaasi kor ku xusan ee ka dhashay heshiiskii 17-ka Sebtembar ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Jubbaland ayaa dowladda federaalka ku eedeysay in ay qaaday tallaabooyin guracaan oo xoog sheegasho ah, kuwaasoo aan waafaqsanayn sharciga, islamarkaana waxyeelo u geysatay muwaadiniin gudanaya xaqooda dastuuriga, midaas oo wiiqaysa dadaaladii doorashada, sida lagu yidhi qoraalka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu dambeyntii ku baaqday shan qodob, ayada oo dalbatay in madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday inuu ka dhex baxo oo uusan door ku yeelanin hanaanka doorashada, si bay yidhaahdeen loo helo kalsoonida dhammaan saamiliyada siyaasadda dalka. Shanta qodob ee maamul goboleedka Jubbaland uu soo saaray ayaa waxa ay kala yihiin: 1, dowladda federaalka ee xilligeedu dhammaaday in ay garooshiyo iyo raaligelin ka bixiso tallaabooyinka guracaan iyo waxyeelada ay u geysatay muwaadiniinta iyo saamiliyada siyaasadeed ee dalka. 2, in la isugu yimaado shir ay kasoo qayb galayaan dhammaan saamiliyada siyaasadeed ee dalka. 3, in goobta shirkaasi uu ka dhacaya ay noqotay goob amnigeeda lagu kalsoonaan karo, mas'uuliyaddeeduna lahaato beesha caalamka. 4, in la helo damaanad qaad ku aadan fulinta natiijada shirkaasi. 5, iyo in madaxweynaha federaalka ee wakhtigiisu dhammaadu ka dhex baxo oo uusan door ku yeelanin hanaanka doorashada, si loo helo kalsoonida dhammaan saamiliyada siyaasadeed ee dalka. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka guuray gurigii uu ka deganaa dhabarka dambe ee madaxtooyada Soomaaliya dhinaca degmada Boondheere. Mursal ayaa degay guri ku yaala gudaha xindaabka madaxtooyada Soomaaliya oo u dhow xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa, iyadoo ay arrintu dhacday habeenkii Khamiista oo ku beegneed markii ciidamada dowladda ay weerarka ku qaadeen Daljirka Daahsoon iyo hoteelka Maa'ida oo musharaxiinta mucaaradka ay ku abaabulayeen banaanbax looga soo horjeeda madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama shaacinin sababta keentay in gudoomiyaha golaha shacbiga uu dib ugu guuro madaxtooyada, balse wuxuu xilligan isbahaysi dhow la leeyahay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mursal ayaa filay Uganda ee madaxtooyada ka guuriyay horaantii bishii Disembar sannaddii 2018, markii go'doon loo geliyey inuu qabtay mooshin ka dhanaa Farmaajo, isagoo markaasi u guuriyay hotel u dhow garoonka diyaaradaha Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay xiisado siyaasadeed oo ugu sii dartay iska hor imaajadii ka dhacay Jimcihii 19-ka Febraayo, iyadoo madaxda dowladda ay deegaamaysteen madaxtooyada, halka siyaasiyiinta waaweyn ee mucaaradka ay u badan yihiin guryo u dhow garoonka diyaaradaha Muqdisho. Ciidanka dowladda ayaa ku raajooga wasiir ku-xigeenkii hore ee gaashaandhigga Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde oo habeene ka hor shaaciyey in dowlad aysan ka jirin dalka, islamarkaana dalku u baahan yahay in la badbaadiyo. Sida xog hoose aan ku helnay, madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka carooday hadalkii habeene ka hor uu Jenaraal Indhacde ka jeediyey Taallada Daljirka Daahsoon ayaa amar ku siiyey hay-adaha amniga inay soo xidhaan si wax looga weydiiye hadalkaasi iyo waxa uu ku keenay. Sidaad ogtihiin, dalkan dowlad male, baarlamaanka wakhtigiisa waa uu dhammaaday, madaxweynaha wakhtigiisa waa uu dhammaaday, xukuumadda wakhtigeeda waa uu dhammaaday, marka dalka dowlad male, ayuu yidhi Indhacde mar uu tagay Taallada Daljirka Daahsoon oo ay ku sugnaayeen ciidan daacad u ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa gaf weyn ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray Indhacde, waxa uuna sheegay in Soomaaliya hal haween aysan dowlad la'aan noqon laga soo bilaabo sannadii 2000 oo hadda 21 sano laga joogo. Lama oga halka uu Jaaniya cirib dhigay, lamana arag Indhacde wixii ka dambeeyey markii uu dhacay dagaalkii mucaaradka iyo dowladda.
Adigoon wareerin warar sugan oo xaqiiqa waxaad.